Aan idin maqashiiyo qayb ka mid a odayaasha oo heshiiska Shabaabka saxiixayo iyo hadalladoodii waxa ay dhaheen, ila dhegaysta.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, marka labaad iyo marka saddexaad. Mar kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa Xarakatu Shabaab, mujaahidiinta iyo muslimiinta dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, bayaankaas meesha laga jeedshay baan ku heshiinay, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa waxaan meesha ku qorannay. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ah oo annagu aan matalayno oo shacabka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xarakada odayaasha dhaqanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan u mahad celinaynaa walaayada islaamiga.
Aan idin maqashiiyo qayb ka mid a odayaasha
Waxaan salaamaynaa odayaasha dhaqanka, walaayada islaamiga, dhallinyarada, muslimiinta dhana meesha iskugu timid.
oo heshiiska Shabaabka saxiixay iyo hadalladoodii waxa ay dhaheen. Ila dhegaysta.
Ilaahay mahad ha ka gaadho. Waxaan leenahay
War deg deg ah, magaalada Cadaado waxaa xabsiga loo taxaabay saddexdii oday ee xalay sida dhuumaalaysiga ku soo galay gudaha magaalada Cadaado. Hadda waa odayaashii ka yimid Xaradheere ee maalmo ka hor saxiixay heshiiskii wixii lagu sheegay ee dhigayey in Qaayib difaacyadeeda laga baxo, in deegaanada reer Xaaji Saleebaan Al-Shabaab siday rabaan u dhex maraan, in hubka dhigis lagu sameeyo beesha reer Xaaji Saleebaan, in heshiiskii isaga ahaa weeye. Warqadda waxay ku qornaa ee heshiiska u bixiyeen. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in qof reer Xaaji Saleebaanah uusan qori ku dhex wadan karin ama askarta dowladda aysan soo dhex mari karin deegaanada reer Xaaji Saleebaan. Waxyaabo mala awaal ah oo dhiiqo ah ayaa lasoo saxiixay. Heshiiskaas dhanka Shabaabka waxaa u saxiixay nin ka yimid Somaliland, Abuuhebel la dhaho, ee nin ka yimid Bay iyo Bakool. Waa ninka waaliga ay ku sheegeen gobolka Mudug iyo Galgaduudkan waaliga ka ah. Hadda labadoodaba waxay ka yimaadeen deegaano kale, waana gumeeyeen odayaashan. Wallaahi waa xaqiiqa, wayna gumeeyeen. Maxaa yeelay reer Somaliland iyo reer Koonfur Galbeed kalama gorgortami karno mustaqbalka deegaanada reer Xaaji Saleebaan ama Galmudug. Waa gunnimo weyn. Ugu dambeyn saakay yimaadeen deegaanka degmada Cadaado xalay. Saakay waxaa hordada laga soo salalay odayaashii oo shir jaraa'id qabanayo. Hadda wayba hanjabayaan, way gar naqsanayaan oo way gar dhiganayaan. Waxay leeyihiin 70 qof aan soo daynay ee adinku maxaad keeni kartaan, iyagoo suldaanka ku hanjabayo. Midkii ugu dambeeyey, odaygii ugu dambeeyey, wuxuuba leeyahay suldaankuu farta saas ugu jaawinaya, ha saas ha samaynin, cidka yeelaysa male heshiiskan kuu soo qaadnay. Odayaasha ugu dambeyn saddexda oday markay hadleen, waxay ka hadleen wixii ayaga loo ogolaaday dhankooda, laakiin wixii ay ogolaadeen, heshiiskii ay soo saxiixeen, cidday uga wakiilka ahaayeen, waxaasoo dhan bannaanka ma aysa keenin oo waa qarsanayeen. Maxaa yeelay heshiiska inta ayaga loo sameeyey, inta ayaga sameeyeena ka badan oo dhiiqada ahayd oo jahliga ahayd oo gunnimada ahayd oo dadkeena masiirkooda lagu ciyaarayay. Saleebaan waa la dhammayn jiro, waa la xasuuqi jiray oo tarab tarabaa loo leyn jiray. Sideetameeyadii inta god lagu baraagaa lagu duugi jiray. Saleebaan geeri uma cusbo. Ugu dambeyn ciidamada nabad sugidda Galmudug oo amarka haysta madaxweynahooda ayaa xabsiga u taxaabay odayaashii iyaga ahaa saddexda ahaa, dadka deegaankuna aad u dhaliilayeen, balse saakii yimid iyagoo gar dhiganayo, gar naqsanayo oo leh dembi ma aynan gelin, Shabaab maanihin, waxba kuma darsan, waxaan u tagnay dadkeenna iyo soo deyntooda. Xabsigaa loo taxaabay xilligan isaga ah, waxaana lagu wadaa in loo gudbiyo xabsiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo halkaasi lagu wado in dowladdu maxkamad soo taagto. Madaxweyne Xasan Sheekh aad buu uga carooday saaka markuu arkay in odayaashii Shabaabka aaday ay deegaanka kusoo laabteen. Xildhibaanadii reer Xaaji Saleebaan isugu yeeray, wuxuuna yidhi macquul maaha sidaan, sidaa macquul maahan odayaashan inaad haysataan oo idiin joogaan deegaanka iyo in Shabaab naga xore aadna dhahdaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Danab Ciidamada heer federaal oo dhan waxaa lagu sii waday degmada Hobyo, iyagoo halkaasi doonayay inay ka ambaqaadaan howlgalka xoreynta deegaanada gobolka Mudug oo Xarardheere kow ka tahay. Xarardheere ayaa heshiiskan lagu saxiixay, laakiin odayaashu waxay rabeen, odayaashu waxay damceen ama daba mareeyeen howlgalkii iyo gulufkii socday maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba qayb odayaasha ka mid ah ayaan codadkooda idin dhegaysiin doonaa oo saxiixaya heshiiskii isaga ahaa, wayna hadlayaan. Shabaab ma yihiin odayaashaas mise ma ahan? Ummadda Soomaaliyeed halkan ku xiran ayaa nala wadaagi doonto waxa ay ka qabaan odayaashan iyaga ahee shabaabka la kulmay ama la shiray ama la heshiiyey intaba. Xabsigay ku jiraan xilligan. Madaxweynaha Galmudug wuxuu wacad ku maray in aan la sii dayn doonin ilaa maxkamad la soo saaro, fikirkoodana ka caddeeyaan inay shabaab ka hor yimaadeen, aysan ay qaldameen, la qalday, hadafkoodiina ka leexdeen. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Galmudug waa ismaqleen, waxayna ka wada hadleen arrinta odayaashan. Xasan Sheikh marnaba kuma qanacsana oo raalli kama ahan oday ka yimid shabaab oo weli mowqifkiisii wata shabaabnimo inuu deegaanada Galmudug kusii sugnaado ama deegaan la xoreeyo dowladdu gacanta ku hayso inuu kusii sugnaado. Reer Cadaado iyo madaxweyne Xasan Sheikh, xildhibaanadii matalaya reer Cadaado, waxay kala saxiixdeen in deegaanada maqan la xoreeyo, in Al-Shabaab cagta cagta loo saaro, in deegaanada maqan oo dhan la xoreeyo, in shabaabka iyo dadkeenna aysan isku dhex milmin. Haddii kale waxay noqonaysaa Cadaado cidi kaama xigto, Cadaado cidi kaama xigtadii khawaarijtu iska imaan kartay waa laga tegay. Waxaas khawaarij ma imaan karta meeshaan. Tillaabaa laga qaaday, dowladda Galmudug tillaabay qaaday, madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Qoorqoor way ismaqleen. Howlgal culus ayaa la qaadi doonaa, guluf ah oo hormuud u noqon doonto dowladda Galmudug, laguna xoreyn doono deegaanada maqan, argagixisadana looga saari doono. Warkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi sheegayo. Waxay warare kusoo kordho odayaashaas iyaga ah iyo falka foosha xun ay geysteen inay dadka ka jaahil bixiyaan, ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyaan waxa saxda ah ee meesha ka jiray ayaa la doonaya. Nabad sugiddaa gacanta ku haysa xilligan, Dhuusamareebaan loo wareejin doonaa, halkaas ayaana dowladdu kula macaamili doontaa. Cafis madaxweyne ay kusoo bixi karaan. Mahadsanidin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi oo share garay.